إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا. Huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin ciid buu idinka abuuray, waa aabihiin Aadam. Uma intaa dabadeedna min nudfatin candhuuf yar buu idinka abuuray, kadibna huma min calaqatin xinjir buu idinka abuuray dhegan. Uma intaa dabadeedna yukhrijukum wuu idinsoo saarayaa tiflan xaal aad tihiin ilmo ciyaal. Uma intaa dabadeed wuu idin baaqi yeelayaa litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum xooggiina inaad gaadhaan. Uma intaa dabadeedna wuu idin baaqi yeelayaa litakuunuu si aad u ahaataan shuyuukhan odayaal. Wa minkum waxaa idinka mida man oo yutawafaa la oobsanhayo oo geeriyoonhaya min qablu horay intaa horba. Wuu idin baaqi yeelayaa walitabluquu inaad gaadhaan darteed ajalan waqti oo musaman la magac dhabay, iyo walacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax kala garataan. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka Suuratu Ghaafir. Waxaan soo gaadhnay aayadda 67. Waxaa dhexda inoo soo yiilay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa lagu garanayo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Ilaahay lagu aqoonsado oo Ilaahay lagu garto, Ilaahay isagaa khalqiga iska leh, isagaa wax abuura. Qaabka wax loo abuurana ee Ilaahay u abuuro waa qaab cajiib ah, keligii baana leh. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ka idin abuuray, ciid buu idinka abuuray. Ciidda waxa laga abuuray waa aabbaheen Aadam. Aabbaha wixii laga abuuray adna asalkaagii weeye. Intaa kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ciid buu idinka abuuray, haddana qudradiisa iyo awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinka yeelay nudfa buu idinka abuuray, candhuuf. Candhuuf buu Ilahay idinka abuuray. Candhuufta waxa weeye nudfa waa shayga yar, waxa hadda laga wada waa ninka manidiisa weeye, liannaha ilmuhu isagu ku abtirsadaa. Ilaahay nudfadaasu haddana idinka abuuray. Kadibna nudfadii huma min calaqatin, u fiirso inta hore huma huma la isugu cadfaya, waa maraaxil isdaba socda. Awalan waa ciido, waa aabihin Aadan. Labo, wixii ka dambeeya waxaa laydinka abuurayaa biyo, waxaan ka ahayn Nabiyullaahi Ciisa, isagu waa ruuxun min Allah. Intaa kadibna waxaa laydinka abuuray huma min calaqatin buri Ilaahay, xinjir baa laydinka abuuray. Macnaha nudfadii way weynaanaysaa. Marka hore biyo yar bay ahaayeen, min maain mahiinin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Kadibna waxay isu bedelaysaa xinjir dhiiga bay isu bedelaysaa. Calaqa waxaa loogu magacaabay calaqigu waa shayga dhegan, macnaha waa xinjir dhiiga oo aan soconin, laakiin hadduu socdo dhiigu calaqa lama dhaho, waa xinjiro af Soomaaliya waxa la yidhahdo oo kale, waa inuu fadhiyo. Kow, calaqa waxaa kaloo loo yidhi meel buu ku dhegayaa oo raximka hooyada ayuu ku dhegan yahay. Sida waa sidanuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay unbuuna cilmulxadiidkuna uu caddeeyey, waxba inuusan kaga bedelayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala intaa dabadeedna uma yukhrijukum tiflan, ilmo yar buu Ilaahay idinka dhigayaa. Alla wuxuu idin soo saarahayaa subxaanahu wa tacaala idinkoo ilmo yaryar ah buu Ilaahay idin soo saaraya. Tifli ka yara waa la dhahaa, kuwa badanna halka xabana waa la dhahaa.
Laba waa la dhahaa, jamac waa la dhahaa, kulli waa loo isticmaali karaa. Tiflun hadduu lab yahayna waa loo isticmaali karaa, hadduu dhadig yahayna waa loo isticmaali karaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirsa, wuxuu ihi: aw iطifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati alnisa. Waa kuwa Suuratu Nuur baan ku soo maray. Aw iطifli aladiina, gadaal jamca laga raaciye, fiiri, aladiina lam yadharuu calaa cawraati alnisa. Tifligaa waxa laga wada hal ma aha, waa ciyaal oo dhan weeye waxa laga wado. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay intaa dabadeed Ilaahay wuxuu idin soo saarayaa idinkoo ilmaha. Bimacnaa waxa weeye waxaad dhalanhaysaan idinkoo ciyaala, ilmo yara baad dhalanhaysaan. Qofku isagoo weyn ma dhasho, laakiin isagoo yar oo ciyaala buu dhalanaya. Tifli waa ilmo yar weeye. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intaa dabadeedna uma litabluquu. Meeshan waxaa ku jira laamahaas oo dhan waxay ku tacalluqahayaan shay maxduufa oo ah yubqiikum, Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa. Awal hore candhuuf baad ahayd, waad sii socotay calaqa, haddana ciyaal baad noqotay, waad sii socotaa weli, cimri baa lagu siinayaa macnaha. Uma yubqiikum, Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa ilaa litabluguu, inaad gaadhaan darteed, ashuddakum, xooggiinna inaad gaadhaan. Waxaa laydin baaqi yeelayaa si aydun xooggiinna aad u gaadhaan. Oo ashudku waa ninku markuu macnaha qofku uu xoogaysto, kolkuu qofku xoog u yeesho 30-ka iyo meelaha adu wixii 20-ka korka ka ah ilaa 40-ka iyo 30-ka inta udhaxaysa, intaasaa ayaa loo yaqaanaa. Waa gaayada macnaha, waa meesha xooggu uu ugu badan yahay weeyaan, meesha xooggu ugu badan yahay. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa kaleeto haddana intaa laydinku dayn maaye, Ilaahay wuu idinsii baaqi yeelayaa. Uma intaa dabadeed litakunuu shuyuukhan, odayaal inaad noqotaan. Kadib maxaad markii hore maxaad ahayd? U fiirso, marxaladii koowaad waa candhuuf, waa xinjir, waa tifli, waa ashud, haddana waa maxay? Waa sheekh, oday weeye. Waa 40 iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Waa macnaha caqdiga 50-ka weeye, caqdiga 50-ka oo 40-ka wixii ka bilowdaa kaa weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala intaa kadib sheekh baad noqonaysaan, oday baad noqonaysaa. Marxalaa soo socotay, u fiirso, marxaladii soo socotay uma uma bay ahayd, waad isbedelaysa, isbedelba kor baad u socotay. Meesha lagu joojiye fiiri, litakunuu shuyuukhan, haye, uma intaa dabadeed laa gaayata bacdaha. Mar haddaad halkaa gaadho khalaas, waa dhamaatay xisaabta, way soo xidhantay, mowdkii baad u socotaa. Laakiin marxalad dambood sii socoto, u fiirso, waad sii koraysay, kor baad u socotay, soomaa? Intaa wax ka dambeeya waa gaayada qofka koridiisii weeye, wax ka horreeya ma jiro. Gaayatuha almowt bay dheh, uma shaykhuuka, uma gaayatuha almowt. Jarjarta intaad lugta la gaadhi un baa kaaga harsan mar haddaad meesha aad gaadho. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ma aha dadkao dhan masaasaa maya. Wa minkum man yutawafaa min qablu, intaa ka horba mid la oobsan baa jira. Oo waa maxay intaa? Inta marxale aynu sheegnay fiiri, maxaa ugu horreysay? Candhuuf inuu noqdo ka hor buu soo burburi karaaba. Raximka markuu galaba candhuufa noqon maayo, horu ka sii soconaya. Xinjir soo ma ahayn? Intuusan xinjirba noqonin buu burburi karaa. Tifli isagoo sooma soo dhalanaynin, intaada dhalanin baaba dhiman kartaaba. Uma ashud soo ma ahayn? Dhowr iyo toban jir baad ku dhiman kartaa, 10 baad ku dhiman kartaa. Uma shuyuukhan soo ma ahayn? Intaada gaadhin baad dhiman kartaa. U fiirso, intaasoo dhan way u taallaa. Man yutawafa waxaa weeye maraaxishaa la soo sheegay ka hor kuwa idinka midoo dhiman baa jira. Intabana waan aragnaa isagoo intuba ay dhimanayaan. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kadibna wuu idin baaqi yeelayaa walitabluguu ajala musamaa, inaad gaadhaan wakti la magac dhabay darteed buu haddana Ilaahay idiinsii baaqi yeelaya. Oo waa maxay? Oo meesha aad ku dhimanaysaan. Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa subxaana wa tacaala ilaa aad ka gaadhaan geeridiinni. Taa waa lagu kala duwan yahayoo geeridu waa wakti xadidan, waa xukun dhacay, innaga dusheennayna ku dhacday, laakiin waa lagu kala duwan yahay. U fiirso, Da'da lagu dhimanayo soo Ilaahay ma odhanin wa minkum man yutawafaa min qablu. Bacda shaykhuukha lafteeda kolka la gaadhana, ajalka musamee la magac dhabay mid walba Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. 40 baad ku dhiman, 50 baad ku dhiman, 60 baad ku dhiman, 70 baad ku dhiman, waa dhaafi kartaa. Laakiin qasab waxaa ah waa ajal la magac dhabay. Faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Mana ka soo hormari karaan, mana ka soo dib mari karaan. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, Alla wuxuu leeyahay intaasoo dhan waxaa la idinku yeelahayaa waa maxay? Walacallakum tacqiluun. Abuurka cajiibka ah ee laydin abuuray iyo maamulka cajiibka ah ee laydin maamulayey ilaa aad ka dhimataan, waa maxay ujeeddada iyo danta laga leeyahay? Ujeeddada iyo danta laga leeyahay waa hal shay. Waxaa laga wadaa intan oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala wa aladii khalaqa almowta walxayaata, geeridan isaga abuuray, noloshana isaga abuuray. Waa ka ahaysiiye labadaa. Kow, labadaa maadaama Ilaahay uu ahaysiiyey subxaana wa tacaala, abuurkan cajiibka ah uu isagu uu abuuray oo keligii u abuuray oo cid kale oo abuuri karta ayna jirin, wuxuu ku sifoobay sifatu lilaahiya, Allah inuu isagu yahay marka oo isagu rabbi, leanna isaga ku abuurtay. Kow sooma adiga marka waxa lagu abuurayna waa intaa. Waa maxay? Waa inaad qirto ilaahiyada, waa inaad qirto Ilahay, waa inaad qirto. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayib, haddaba intaa qofkii gartaay loo abuuray, intaa qofkii gartaay oo Ilaahii nolosha iyo geerida labadaba ku xukumay gartaay, ujeeddadii iyo gaayadii loo abuuray wuu gartay, wuuna fahmay. Laakiin intaa qofkii garan waayaa ujeeddadii loo abuuray iyo gaayadii loo abuuray muusan fahmin, ma fahmin. Ayib, Ilahay marka subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, macnaheedu waxa weeye qofkii intaa garan waaya ujeeddadii loo abuuray buu garan waaya, waa qof iska socdo oo bilaa ujeeddo ah. Markaas waa qof iska socda oo bilaa ujeeddo ah oo wixii loo abuuray aan waru haynin weeyaan. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay inaydun garataan. Waxaynu nidhi ashudka waa maxay baynu nidhi? Xataa idaa balaqa, horeyna waanu soo marray, waana gaari doonaa. Xataa idaa balaqa ashudahu balaqa 40 sanata qaala rabbi awzicnii an ashkura. Waxaynu nidhi waa 30 ilaa 40, soo maa? Waxaa kaloo la yidhi ashudku, ilaa waxaa dhici karta inaad tiraa odayaasha waxa laga hadlayo 18 jir mar haddii la gaadhoba weye bay dhahdeen ashudku. Mar haddii 18 jir la gaadho ilaa 30 inta laga gaadhayo, intaasi waxay dhaheen waa ashud, waa xaalat lxoog, xoogga qofku markuu leeyahay weeye. Idan ilmaheenna u fiirso, 15 jirka, 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka, 19 jirka, walow caqligiisu haba yaraaday, laakiin waa ashud, waa nin weyn weeye oo qof xoog la weeye. Saa darteed buu kalifaadda Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. In loo sheegana waa shay muhiim oo la yidhaahdo waajib baa ku saaran, mas-uuliyadda saaran in la baro. Salaad hadday noqoto, zaka hadday noqoto, soon hadday noqoto, naftiisa inuu ku filaado hadday noqoto. Ayib, sheekhnimadu waa maxay iyada? Sheekhnimadu waxay yidhahdeen waa 40 wixii ka sarreeya oo ah 50-ka ilaa 80 inta laga gaadhahayo. 80 haddii dusha laga maro maxaad odhan marka? Waa geeri weeye, qarkeed weeye. Waxaa tahayba kolkaa waba iska yar tahayba, waxaa tahayba way iska yar tahay. Lakin waxaa cajiiba inaad la yaabta baa dhici karto, is tirahdo 80-ku waa wax fog. Wax yar baan u jirnaa, wax yar baan u jirnaa. Adduunyadu sida u socoto waa shay cajiiba weeye. Ujeeddada Ilahay u kaleeyana u fiirso. Waxaa jira intaasoo dhan waxa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay waxaa weeye, adaa lagula hadlayaa, waad nooshahay. Likulli man kaana xayan gaayatuhu almowt. Wax kasta oo nool gaayada uu socdo geeri weeyaan, waad geeriyoonaysaa. Idan waxaa tahay qof wuu sii dhici rabaa, meel buu rabaa inuu seexdo, laakiin meesha aad seexanayso waa inaad fiiriso inay gogol taallo iyo inayna olin iyo nooca ay tahay inaad fiiriso waa shay. Intaa wey waxa Ilaahay noo sheegahayo subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay cidna uma baahno. Huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye yuxyii nooleeya. Waxaa laga daba keenay fiiri, wayumiitu dilaya.
Waa aladii khalaqa almowta walxayaata. Faidaa qadaa markuu amro amran amar markuu xukumo, faidaa qadaa markuu xukumo amran amar, fainamaa yaquulu wuxuu odhanayaa un lahu shaygaa kun ahow oo fayakuunu uu ahaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa isweydiin mudan khalqiga addoonkii yaraa ee candhuufta ahaaba la sameeyeyba intaasoo marxalo oo kala bedelan maray, siday u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka Ilaahay uu wax abuuro oon adiga keliga ahayn, adiga iyo afcaashaada iyo adduunyada intaa la eg, makhluuqa intaa la eg, cirka iyo dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala horta geeriya nolol labadaba isagaa leh. Waa ka iijaadiye ahaysiiye geerida, noloshana ahaysiiya. Shaygii geeri macnaha meydka habuu noolaynhayaa. Taasi way ina soo martay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shaya madkuuran. Adoo meyd abaad caloosha hooyada dhex tiilay, kadib baa lagu nooleeyey, kadib buu meydkiibuu Ilaahay nolol u abuuray. Laba soo maaha, yuxyii wa yumiit. Kadib noloshii ayuu macnaha ku xukumaya, haddana u ahaysiinaya geeri oo u qaadaya ilaa ay ka noqoto jutha haamida, macnaha jir meel iska yaallo oon dhaqaaqaynin oo ilaad ka noqoto, aad meyd noqoto. Kolka horena waad ahayd, haddana sidii aad ahayd baa lagugu celiyey, lagugu celiyey. Waa sharafa waxaa laguu sheegayaa, waxaa la hormariyey waa ka nooleeya, waa ka dila. Aliijaad walcadam waxaa ka wanaagsan aliijaad, in lagu xuso oo lagu abuuro oo waa sharaf bay tahay. Waxay sharaf u tahay haddii farahaba lagaa qaadi lahaa oon lagu abuuri lahayn. Idan waxaa lagaa raba waa maxay? Ka ku abuuray ee marxalada ku marinaya, haddana noloshan ku siiyey, haddana kaa qaadaya, haddana isaga aad hor istaagayso, waa inaad aqoonsato inuu Ilaahay yahay subxana wa tacala. Inta lagaa rabo adiga waa maxay? Waa intaa weeye, waa aqoonsiga Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay markuu amar xukumayo, wax kasta ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, waxa weeyaan kun fayakuun. Su-aal baa la isweydiiye, waxaa la isweydiiyaa kun waa wakti intaad ku hadlayso, kun waa wakti, ma waktigaasa Ilaahay ku qaadan inuu wax abuuro? May, waxaa weeye meeshani waa aqrabu mithaali lilfahmi, waxa ugu dhow ee wax lagu fahmi karo waa laba xaraf oo midna xarakaysan yahay, midna sukuunsan yahay. Haddii laba xarafoo wada xarakaysan ahaan lahaayeen, xoogaa wakti bay qaadan lahayd. Kun soo maaha, kunna haddii la odhan lahaa wakti bay qaadan lahayd. Laakiin waxa ugu fudud waxaa weeye xaraf xarakaysan ka ku xigan uu ribay waa kun un bes. Macnaha waxa weeye intee bay la eg tahay kun? Wax aad u yar weeye. Waa taqriib la inoo soo dhoweynayo fahamkeenna iyo caqligeenna. Ilan Qur'aanku xaguu la hadlaa? Caqligu la hadlaa. Waxaa la daba dhigi doonaa anaa tusrafuun, sidee looga leexinayaa? Huwa Ilaahay aladii Ilaaha wey yuxyii nooleeyo oo yumiitu dila. Faidaa qadaa markuu xukumo amran amar, fainamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu amarka kun ahow oo fayakuunu sheegaasi uu ahaan. Yaa man amruhu kaana bayna alkaafi wannuun bay yidhahdeen kolka Ilaah baryanayaan, kolkuu wax xukumayo, Ilaahu dhib kuguma aweye macnaheedu, Ilaahu isi waxaan u baahnahay. Waa arrin fiican weeye, waa dacwad fiican. Alam tara miyaadan ogeyn aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka doodaya cilmi la'aan, annaa yusrafuuna, kayfa yusrafuuna, xaqa sidee looga leexinaya? Aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabka beeniyey, wa bimaa arsalnaa waxaan la dirayna beeniyey bihi isaga rusulanaa rusushanadii, fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Goorma? Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu xidhxidhku fii acnaaqihim qoorahooda u ahaaday, wasalaasilu silsilado yusxabuuna lagu jiidahayo, walxaalo asalaasilu silsiladahana yusxabuuna lagu jiidayo xaggee? Fi lxamiimi biyo kulul dhexdood, uma intaa dabadeedna fi naari naarta xaggeeda yusjaruuna lagu hurinayo. Uma intaa dabadeedna qiila waxaa loo odhanayaa lahum iyaga ayna xaggee bay ahaadeen maa kuntum waxaad ahaydeen tushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajiya wax min duuni illaahi ilahay sokadiisa. Qaaluu waxay idhahdeen dalluu way naga dhumeen cana annaga, bal lam nakun maba anaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu horay shay-an waxba wax la sheegaba. Kadalika saasoo kale ayuu yudilu allahu Ilaahay u dhumiyaa alkaafiriina, ilahay gaalada u dhumiyaa. Dalikum kiinaasi bimaa kuntum bisababi maa shay sababkii weye kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa farxa fi lardi dhulka dhexdiisa, ma faraxoo dhan maya, bigayri alxaqi xaq la'aan lama ogolo.
Macsiyada inaad ku faraxdo waa laba dembi. Wa bimaa kuntum ahaantiina aad ahaydeen tamraxuuna, kuwa iska faajofaajooda adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabigaa lala hadlayaa, waxaa la yidhi: miyaadan ogeyn kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka doodaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa markii shanaad een suuraddan ku soo marayno aayaadka Ilaahay kuwa ka doodaya. Shan mar bay ku soo laabatay, shan mar. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, ma yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum kabura maqtan cinda Allah, aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibru maahum. Iyo haddoo la yidhi: alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi an laa yusrafuun. Intaa maxaa loogu celcelinayaa aayaadka Ilahay doodiisa? Waxaa loogu celcelinayaa dooda lagu doodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayaadkiisa iyo axkaamtiisa iyo sharcigiisa cilmi la'aan lagu doodo waa kufri, liannaha waa ciyaar lagu ciyaarahayo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrihi buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu aada u caayahayaa Ilaahay aayaadkiisa inaad ka doodo adoon garanhaynin, adoon cilmi u lahayn. Caqli laguma garto sharciga, waxaad ku doodi kartaa uun markaad aqoon u leedahay. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nabigeenna kolkii lala hadlayey: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dooddu marka laba mid weeye, dood xaq ah iyo dood baadila. Dooda xaqa ah waa la ogol yahay, laakiin doodda la diidan yahay waa maxay? Waa dooda baadilka ah weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xaqa sidee looga leexinaya? Xaqa oo iska cad oo bannaan iska yaalla miyaadan la yaabaynin kuwa diidan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Macnaha towxiidka iyo qudrada Ilaahay way u jeedaan, nabi inaad tahayna way u jeedaan, Allahna subxaana wa tacaala dee khalqigiisaba lagu garanayaa. Haddaba kuwa intaasoo dhan iska indhatirahaya sidee baa xaqa looga leexinayaa? Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay waa kuwee kuwaasi xaqa laga leexin? Waa kuwa beeniyey kitaabka, kitaabkan Qur'aanka ah iyo kitaabadii ka horreeyey, weligood kuwa beeninhaya weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Qur'aanka horta way beeniyeen kow. Kitaabkan Qur'aanka ah beeninta la beeniyena waa maxay? Ayu kitaabadii ka horreysay waa la beeniyey. Waxaa la yaab leh ayaan badnida ummaddan kuwa rumeeya Nebi Maxamed iyo ayaan darada ummaddan kuwa Nebi Maxamed beeniya. Kuwa rumeeya Nebi Moxamed, ambiyadii Ilahay o dhan way rumeeyeen, kitaabkan Qur'aanka ana kutubtii Ilaahay soo dejiye o dhan way rumeeyeen. Kuwa Nebi Moxamed diida, ambiyadii Ilahay o dhan way diideen, rususha Ilaahay oo dhanna way diideen, kitaabadii Ilahay soo dejiye o dhanna way diideen. Saa darteed cidna ha ka aqbalin Nebi Muxamedna ma rumaysni, kitaab baana haystaa oon leehay abadan, kulli waa la nasakha, halkaa kitaabun baa hadda jira, wax kale ma jiro, wax kale oo jiraay ma jiro. Ehlulkitaabka marka lagu leeyahay waxaa jira axkaam u dhaxaysa iyaga iyo mushrikiinta. Calaaqa waxaa jira uu muslimku la yeelan kara, lakiin mushriga usan la yeelan karin. Laakiin macnihiisu ma aha inuu isagu xaqa ku taagan yahay, ma aha, lianna xaqu waa hal shay ah, ma tacadudo. Sababtu waa maxay? Rususha waxa loo diro waa Ilaahay in la caabudo. Ilaahay miyuu tacadudi karaa? Waa maya. Wadooyinka loo qaada may tacadudi karaan? Maya, waa hal un. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladaa iyagaa ee Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, ee rususha Ilaahay beeniyey, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Wakhti ay ogaan doonaan baa jira. Waa goorma? Waa marka ay cadaab ka dhadhamiyaan. Adduunyada maanta haddaad tidhaahdo war cadaab baa jiro, waxaa lagu leeyahay itaabsii, waa lagu soo celinayaa. Maxaan ku garan in laysoo celin? Awe dadkii dhintay maa la soo celiyo? Waa siday weligood dhihi jireenu. Laakiin markii la istaago oo la arko oo indhuhu indho runa ay noqdaan, waktigaa cidna beeni ma jirto. Daacad qof kasta marka daacad bu. Saa darteed baan iimaan laga aqbalin maalinka, iimaan laga aqbali maayo, camal wanaagsan waxba laga aqbali maayo. Haddaa hadasho iyo haddaad aamusto isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay ogaan doonaan id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, waktiga luqunta Iyo lugaha labadaba laga xidhayo. Aqlaalku waa bir weyn oo halkaa qofka lagaga qabto, qofka dembiilaha ah. Kadib baa lagu sii xidhayaa silsilad kale, silsiladaasaa lugaha loogu sii xidhayaa. Waa sida dadka kuwalkay addoonsanayeen nimankan gaalada ah ay dadka u xidhxidhi jireen. Halkanna waa laga xidhayaa luqunta ah, bir weyn, leanna madaxu dhaqaaqa soo maaha? Waa bir weyn oo celinaysa inuu madaxu dhaqaaqa, uusan dhinacna fiirin karin, saasuu noqonaya. Waa la tikhraarinaya kow, haddana gacmihii baa dib loo xidhahaya, kitaabkii baa ilan laga siinayaa waraa'a dahrihi. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi ama waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran. Kadibna Ilahi wuxuu ihi wasalaasilu yusxabuun, silsilado lagu jiidayo, silsilada ayaa haddana lugaha lagaga xidhayaa. Kadib baa haddana silsilada lagu jiidaya. Oo waa maxay? Waxaa la isugu darayaa cadaab iyo ihaano. Waa la cadaabayaa, cadaabkaana waxaa loogu sii darayaa in la ihaanayso oo isagoo dulaysan in la cadaaba ayuu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay intaasi xidhxidhkii iyo canaantii hore iyo guulguulkii baa sooma iyo jiidintii, fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Biyo kulul, xamiimka waa biyaha kulaylka meesha ugu dambaysa markii ay gaadhaan, ama meehee waa tog naarta jahaname dhexdeeda ka soo dilaaca, ama meehee waa dadka ehlu naarka xaydhooda waxa ka soo dhala, isku duubduub oo waa biyo socda oo kulayl, laakiin meesha ugu dambaysa gaadha, kulayl kasii dambeeyaa ma jiro, kaasaa laga waraabinaya. Horey baynu usoo marray wain yastakiiثuu yugathuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuh. Suuratu Muxamedna waxaan ku gaari doonaa markay cabaan faqataca amcaa'ahum, xidmaha ayuu la gogo'ahayaa, xidmaha ayuu la go Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala bi'sa sharaab. Kaasaa haddana laga waraabinayaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa dabadeedna uma fi nnaari yusxabuun, naarta ayaa haddana xaggeeda loo jiidi. Fiir inta la isugu daray, qoorta oo laga xidhay, lugaha oo laga xidhay, jiitin la soo jiiday, biyo kulul oo lagu sii shubay, haddana intaa kadib ayaa naartii lagu soo jiidahayaa oo naartii isagoo saas ayaa lagu ridahayaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naartii markuu dhex istaagaba la waraysanaya, ka hor lala hadli maayo, laakiin naartii markuu dhex istaago ayaa la waraysano. Uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuun. Waxaa loo odhanayaa intaa dabadeed, canaan la canaanaya, hadalkani waraysi maaha caadi ah, waa canaan iyo dagaal lala dagaalamayo. Ayaa waxaa la odhanayaa ilaahyadii adduunyada aad caabudayseen away? Ilaahay wuxuu idhi haddaad i diiddo waan ku cadaabayaa, waa diidday, waa kan wuu ku cadaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ilaahyo kale baad sheeganaysay ood lahayd way ii gargaarayaan, waxbay tarayaan. Ilaahayse kuma cadaabin haa, away ilaahyadii kale eed Ilaahay subxaana wa tacaala garab gelinayseen? Away, may idiin gargaaraan maanta? Away? Markaasaa waxay odhanayaan uma jeedno, dalluu cannaa, way naga dhumeen, ma aragno, uma jeedno maanta, maba arki karnaba, lianna dhagax buu ahaa. Xataa iska daaye iyaga intaan la cadaabin waxay caabudayeen, hadduu ama dhagax ahaa ama qori qalalan ahaa ama shaydaan ahaa ama wax xun ahaa ama qof isagu sabab u ahaa in la caabudo uu noqday oo uusan ahayn wax wanaagsan, sida malag hadday caabudeen iyo la cadaabi maayo, rasuul hadday caabudeen iyo maya, isaga hortood baaba naarta lagu tuuraya. Awa ilaahyadiinni? Waa kuwa sooma, waa lagu tuuraya. Dhagaxyadii markii naarta lagu tuuriyey wixii ay caabudayeen ayaa kadib ba waxaa la odhanayaa away iyagiina naarta lagu tuuriy, away ilaahyadiinii? Waa ihaano lagu ihaanaysanayo. Markaasa waxay odhanayaan uma jeedna maanta. Waxay odhanaya iska badaa inaanu aragne, lam nadcuu shaya, adduunyada wax kale maanan caabudin Ilaahayo, wax kale oo nu caabudna ma jiro. Macnaheedu laba waa mid: inay inkirahayaan oy leeyihiin Ilaahay annagu cidna maanaan caabudin, lianna cid kaloo la caabudo waa wax la isku haysto ee la isku qabsaday. Waxaa kaloo dhici kara inay ka wadaan waxaanu caabudayna wax jira ma ahayn, macna ma lahayn, adduunyadii wax lagaga yimid weeye. Saa darteed ayaa maanta waxaanu la mid nahay inaanaan waxbaba caabudin oo kaleeto. Soo ma jeedid? Idan saa waxaad ogaataa adduunyada hadduusan qofku muslin hadduu wax caabudo iyo hadduusan caabudinba waa isku mid, mar hadduusan Ilaahay caabudaynin. U fiirso, waxay idhahdeen dalluu cana bal lam nakun nadcuu min qablu, waxba manaan caabudayn. Bimacnaa miyuu Ilahay waxaa loo caabudaa subxana wa tacala inuu wax ku taro. Waxa loo rafaadayo ood u daalayso ood u dadaalayso waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax ku taro, cadaabkiisana kaa badbaadiyo, naxariistiisana Ilaahay subxaana wa tacala uu kusiiyo, usan kaa qadinin. Laakiin kani dhib iyo dheef midna male. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwaas way dhumeen, waddadii way gara mareen.
Ilaahay saasuu u dhumiyaa gaalada. U fiirso, adduunyadiina waa la dhumiyey, aakhirana hadalkii bay ka dhumayaano gara marahayaan. Adduunna way dhunsan yihiin, aakhirana way dhunsan yihiin. Su-aal baa marka meeshaa ku jira: qoladan waa la kadeeday oo waa la cadaabay, maxaa saa loogu galay? Maxaa saa loogu galay? Ogow, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shayئa. Naftana waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof kale wixii miyaa laguu rarayaa? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Hal ku bishaarayso, miisaan isa saar adduunyada intaa joogto ood nooshahay. Aakhiro hadduu wax dhib i ku soo gaadho, ha yaraado ha badnaado, adigu waxaad kasbatay weeye. Khayr hadduu ku soo gaadhana waa adu waxaad kasbatay, iyo waxaad dhici karta wax la iska kaasiyey inuu yahay. Bal Ilahay naxariistiisa fiiri. Waxaa dhici karta shafaacada ambiyadu inay ku soo gaadho, malaa'igtu kuu ergeyso, sulaxadu kuu ergeyso, ilmo kaa ay kuu soo duceeyo. Khayr aadan samaynin waad heli kartaa, wuu iska kaa cafin karaa Ilahay haddaad ehlu tawxiid tahay. Laakiin marna dembi aadan gelin lagu qaban maayo. Bal u fiirso. Saa darteed ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin birabbi. Ciqaabta Ilaahay ee yaa weyn iyo qabashada Ilaahay, naxariista Ilaahay baa weyn, liannaha wanaag aadan helin, wanaag aadan samaysanina waa lagu siin, laakiin xumaan aadan gelin marna lagu dul saari maayo, marna lagu dul saari. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ama waa inaad samaysay ama waa inaad sabab u noqoto. Hadaad sabab u noqoto waa lagu dul saaraya, lianna waxaa sabab u noqotay waxay lamid tahay aduu waxaad samaysay oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay sabab waxa uu hadalka meeshaan u socday waka cadaabkan maanta la gelinhaya waxa sabab u ah lo odhan dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi. Waxaad arkaysaa khamrigu waa xaaraan, laakiin intii la cababa haddana lagu sii dulqosqoslahayaa farxad. Zinadu waa xaaraan, waa la zinaysanayaa, haddana waa lagu sii qoslahayaa. Dilku waa xaaraan, qof muslim iska dilo waa la dilayaa, waana lagu sii dul qosqoslahaya, waa lagu faraxsan yahay. U fiirso, qofka mu'minka ah dembi markuu galo, naftu hadday ka taagroonaato iyo shaydaanku dembiga markuu galo, isla markiiba wuu isxusuusanaya, kadib wuu ka murugoonaya, wuu ka xumaanaya. Laakiin kan kale wuu ku farxaya. Idan waa dembigii hore kana ka sii weyn marka macsiyadoo lagu farxo. Saa darteed buu nabigu alay sla slam wuxu uhi: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaani, walaysa wara'a dalika mithqaalu xabatin min khardalin min aliimaan. Wax ka dambeeya ma jiro. Haddaad is aragto adoo xumaanaad samaysa ku farxay ama tu aadan samayn ku farxay, macnaheedu waxa weeye laabtaadoo ka dhammaaday wax iimaan la yidhaahdo, khatar baad ku sugan tahay. Waa inaad gubato markaad xumaan aragto, shirkiga iyo kufriga iyo macsiyad markaad aragto waa inaad gubato. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala: waa farxaddii aad farxayseen, ma farax oo dhan ba, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu lfarixiin. Maxay suurat lqas soomayn meeshaan ku soo maray? Faraxa meeshaasaan ku soo qaybinay. Faraxa waa la ogol yahay hadduu xaq yahay, waa iska yara dadacsan kartaayo, waad iska sheekaysan kartaa, waad iska qosli kartaa, laakiin lama ogola xataa isagu inuu xadka ka baxo, leanna qosalka badan geeridu ku ilowsiinaya. Waa midda kale qalbigana wuu qalajiyaa bay yidhaahdeen. Waa midda kale kolkaad aad u qosli waxay kutusaysaa adduunyada inaad jeceshahay, kanshahaad aakhira u haysa inuu yaryahay. Macsiyadana lama ogoloba isaga. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wabimaa kuntum tamraxuun. Adduunyada markaad joogteen, maraxu waa qooqa, kibirka, batar. Adduunyada markaad joogteen waad kibirsanaydeen bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maraxa waxaa la yidhahdaa macnaha waa nolosha markuu qofku u nool yahay. Hadda waa kelmadda hadda waxaa dabaqaysa la yidhaahdo naftaada, maxay yidhahdeen? Naftaadu raaxe miyay ahayd? Naftaadu waxay jeceshahay macnaha ka dhergi oo kale weeye. Haddaad maqasho naftaadu waxay jeceshahay ka dhergi, macnaheedu waxa weeye xoolaha waad ka sii liidataa. Marka waxaad maraysaa marxaladdii Ilahay yihi inhum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Xataa nabigu wuxuu sheegay xoolaha qaar waxaa ku jira cuntada markay ka dhergaan is arkaan inay xanuunsadeen, qoraxda intay istaagaan bay fadhiisanayaan, xoogaa dibradu si ay uga dhacdo.
Lo'da qofka dhaqda baa yaqaana. Qaarra intuu ka dhergo iska dhex fadhiisto ba caloosha dilaacaysaa, dhimanaya. Bakaq baa la yidhahdaa ku dhaca xoolaha. Maraxu marka waa kibir iyo qooq ka weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waktiga isaga abaad ogaan doontaan. Intaasoo dhan waxaa la leeyahay waa maxay? Adduunyada maanta waxaan aad diidantihiin, waktiga isaga abaad ogaan doontaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaa la odhan haddaba: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiihaa, dhexdeeda. See weeye jahanamo? Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa kibra makaano hooyadkooda ayaa baas lahaaday. Ilahay wax laga magan gala weeye subxana wa tacaala. Qoladaa waa la cadaabay. U fiirso sida la isugu daray: xidhxidh, qoor iyo lugo iyo jiitin iyo naar iyo biyo kulul baa la isugu daray. Markaasaa weliba lasii canaantay oo la yidhi: aynamaa kuntum tacbuduuna min duuni illahi, tadcuuna min duuni. Qur'aanka aad bay ugu badantay tacbuduuna, tadcuun. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu leeyahay, waxaa la odhan meeshii ay sugayeen naxariis, ilan kolkii lagula hadla raja ku gelaysa. Mar haddii lagula hadlo, adoo hadda lagu sii wado, lagu leeyahay qoorta lagaa goynaya, kolkii sii socoto haddii garabka lagaa taabto oo lagu leeyahay, waxaa dhici karta in lagu leeyahay meeshii lagu deldeli lahaa yar bay ku jirtaa, adu maxaad u qaadan? Armaa lagu leeyahay waa lagu cabinayaa. Taasi ayna u dhicin, waxaa la odhan: udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina. Udkhuluu, horta gala, abwaaba jahannama, sii socda. Macnaha ku jiraan sooma? Sii socda. Kow ka bixid waxa la yidhahda marka ma jirto. Kelmad labaad baa sii dhiman. Intee in la eg tahay marka? Marba haddiiba cadaabkii la galay, intay la eg tahay? Khaalidiina fiiha, weligeed waad ku waaraysaa, ka bixid ma jirto. Su-aal saddexaad baa jirta: meel yar oo lagu yar nasti iyo ma leedahay oo ma isdhaandhaantaa? May. Fabi'sa mathwa almutakabiriin. Mutakabiriinta hoyadkoodu waa halkaa, waxaana baas lahaaday meeshay u hoyanaan. Saa darteed aayaddan waxaa mutaabaqaynhaysa xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam. Naarta iyo jannada baa dooday. Naarta waxay, jannadu waxay tidhi: "Anaa kaa fiican." Su-aal bay naartu waxay tihi: "Maxaad igaga fiicanta?" Waxay tidhi: "Muslimiinta wanaagsan ad Ilaahay kuu jecel yahay ba aniga buu Ilaahay igeliyaa, Ilaahay ii keenaa." Naarta waxay tidhi: "Maya, anaa kaa khatarsan. Maxaa yeelay mutakabiriinta hoyadkoodaan ahay," bay tidhi. Kuwa kibrey ee isla weynaa ee diiday Ilaahay xabsigii la geli lahaa baan anigu ahay. Idan anaa kaa khatarsanoo acdaa ullahi baan ila keenaa, laakiin adi cibaaduraxmaan baa lagu keenaa. Ilahay wuxuu uhi: labadiinaba midna waa cadhadaydii, midna waa naxariistaydii, labadiinaba ballan baan idiin qaaday. Oo waa maxay? Waa inaan labadiinaba idin buuxiyo. Taasuu Ilahay ballan u qaaday subxana wa tacaala. Kuwii laga buuxinaya marka waa ka fabiisa mathwa mutakabiriin. Mathwiga waxaa la yidhahdaa waa hoyadka. Saa darteed qofka markii meydka qabriga loo sii wado waxaa la yidhahdaa ilaa mathwaahu alakhiir. Away hebel? Ilaa mathwaahu alakhiir. Gurigiisii ugu dambeeyey ayuu ku hoyday. Guriga aankii ugu dambeeye ma aha, waa kii adduunyadan tadeeta ugu dambeeye, waa nolol dhexda ku jirta weeye. Laakiin guriga ugu dambeeya waxaa weeye imaa jannatun wa imaa naarun. Fa nicma ajru lcaamiliin kow iyo fabi'sa mathwa lmutakabiriin. Labadaa weeye guriga ugu dambeeya, lakiin labadaa wax ka dambeeyaay ma jiro. Labadaana meeshu ku xukuman yahay qofku ma garanayo, laakiin Ilahay baa garanaya subxaanahu watacaala. Ka nasiib kale waa ka jannada ku xukuman, ka ayaanka darana waa fabi'sa mathwa lmutakabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba nabiga waa la dhibaateeye, soo ma aha? Maxaa xal ah? Fasbir ina wacd allaahi xaqun. Fasbir, sabir, maxaa yeelay ina wacd allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq weeye. Goorma? Faimaa nuriyannaka, inaan ku tusino, bacda aladii, kii barhkii, nacidhum, aan kuu yaboohayno, aw natawafayano, inaan ku oofsanno. Horta labadaa waa miduun ee fa ilaynaa, xagga naga unba, yurjacuun, laba gooraba loo soo celinayaa. Nabiga ayaa loo tacsiyeynayaa calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga ayaa loo tacsiyeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: iska sabir, adduunyada birbirkeeda isa ku dagin. Falaa yaguranaka taqalub aladiina kafaruu fi lbilaad awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibaة aladiina min qablihim. Nabigana inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fasbir ina wacd allahi xaqu wastagfir lidanbika. Fasbir ina wacd allahi xaqun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Wax kastoo ku soo gaadha ku sabir. Diidmada ugu horeysa nabiga waxyaabaha aadka u dhibsaday waxaa ka mid in la diiday. Kahfi maxaan ku soo maray? Falacalaka baaqicu nafsaka, naftaada inaad disho ma laga yaaba aad macnaha u dhimato murug. Maxaa la raaciyey? In lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Nabigu saasoo dadka ula jeclaa khayrka, waa la diiday. Sabir. Kuwii diiday ee baatilka ku taagnaaba haddana ka xoog badnaa nabiga calayh salatu salaam, iska dili jiray, iska dharbaaxi jiray oo caayi jiray oo aflagaadan jiray isaga asxaabtiisaba. Waidaa maruu bihim yataghaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Way iska kibirsanaayeen. Laakiin nabiga maxaa laleeyahay? La barayaa nabiga alayh sala slam, mabda baa loo sheegayaa. Ilaahay waa dulqaad badan yahay, shay kastana Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Inaguna sida aynu rabna waxuma dhacayo, laakiin see buu wax u dhacayaa? Ilaahay sida uu rabo wax u dhacaya. Saa darteed ragga uu nabigu ugu necbaa calayhi salaatu salaam, dad badan baa jiro ay dhaleen oo dadka islaamka ugu fiicnaa noqday baa jiray. Munaafiqi ugu weynaa baa ka mid a Cabdullaahi ibnu Saloola. Kolkaad maqasho caloosha ku xanuunaysa, maxaad xasuusan? Munaafiqii weynaa inuu yahay. Miyaad og tahay wiil khatara inuu dhalay Cabdullahi ibnu Cabdullahi? Miyaad og tahay gabadh inuu dhalay khatara? Abujahl markaad maqasho waxay odhanaysaa gaalkii fircoonkii ummaddanteed. Cikrama yaa dhalay? Gabadhna sidoo kale wuu u dhalay. Ayib, Cabdullahi bn Camr bn Caas baad maqlaysaa. Man huwa Camr bn Caas? Waliid bn Mugiira. Man huwa Khaalid bn Waliid? Xikmad baa jirta Ilahi subxaana wa tacala. Adigu waxaan kuu muuqda hamoodin dadkan diinta la dagaalamaya khatarta waxaa dhici karta inuu ku jiro sulbigooda iyo dhabarkooda kuwa aan la raaligeliya oo Ilaahay uu dan ka leeyahay oo maanta aan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u qabanayn wuxuu samaynaya, lianna shay waliba xikmad bu Ilahay ku socda. Saa darteed baa nabiga waxaa la barayaa inuu nabiga iska samro oo uusan dheg u dhigin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, horta Ilahay wuxuu kuu ballan qaaday in lagu gargaari, lakin laba mid weeye: ama waad arkaysaa ballanka laguu qaaday, waxaa kaloo dhici kara inaad geeriyoto adoon arag. Waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu nabiga u ballan qaaday, ambiyadoo dhan loo ballan qaaday, adduunkana in loo gargaarayo, aakhirana in loo gargaarayo. Adduunka inaad aragto lagu gargaaray oo adiguna aad guulaysatay oo cadowgaaga dhulka lala simay way dhici kartaa. Ma arkay nabigu mise ma arag? Marka wuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Inaadan aragna way dhici kartaa. Oo waa maxay? Kuwo badan bu iyagoo nool nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaadee cadaabkii aakhira ayaa qoladan u dambeeya. Waa midda labaade qasab ma aha. So Ilaahay muusan odhan ilaa nansur rusulana waladiina aamanuu, waan u gargaaran. Gargaarkaasi qasab in aad u aragta ma aha. Xaqa adoo ku taagan, qofka xaqa ku taagan Ilahay u gargaaraya soo maa? Adigoo gargaarka inaad aragto muhiim ma aha, laakiin caaqibada dambe waa loo gargaaray. Ama adigu arag, ama kakaa dambeeyaba arki, ama ka sii dambeeyaba arkahaya. Saa darteed baa nabiga laleeyahay calayhi salaatu salaam, hal ku bishaarayso qoladan soo mayna ku diidin, soo cadow Ilaahay mayna noqonin. Haa, Ilaahay kama fakan karaan. Adi hadday kaa fakadaan Ilahay kama fakan karaan. Fa ilaynaa yurjacuun. Haddii aad aragto ood guulaysato, haddaad arki weydo laba gooraba Ilahay baa loo soo celin. Saa darteed ambiyadii Ilahay qaar baa intii la diray bay kuwii loo diray dhegta dhiigga u dareen, nabigii gowraceen. Nabigaasi miyuu arkay gargaarkii Ilaahay u gargaarayay? Muna arag. Kaa miyaa markasaa laga hadhaya nabigii Ilaahay gowracay? Masaasaa laga hadhaya? Maya. Isagii away? Allaba hortiisa, labadiiba Ilahay ba hortiisa isugu tegaya subxaana wa tacaala. Mabdaa in addoon walba Ilaahay hortiisa la istaajinayo waa mabdaa Qur-aanka ugu badan. Aayadda ugu dambaysa Qur-aanka la sheego inay macnaha jumhuurtu qabaan waa wataquu yowman turjacuuna. Fiirso, wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalinka naf walba Ilaahay loo celinhayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa alcajiiba marka wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa wa ilaaba qoladan maalinta yowm alqiyaama baanu cadaab adag dhadhansiinanaa. Aduu ama arag adduunka isagoo lagu gargaari ama arkin, ka soco wey. Adugu gaadhsii adugu, laakiin ka soco. Haddii lagu gargaaro arag, haddii kalena arag. Laakiin marna ha u malaynin inay adduunyadan, bal u fiirso gaalada saarta adduunka loo tagaajin, ma kula tahay in aakhira saa lagu dayn? Maya. Fasbir, sabir buu Ilahay yidhi, ina wacd Allaahi, yaboohiisu alla, xaqun, xaq weeye. Faimaa nuuriyanaka, inaan ku tusino, bacd aladii kii barhkii nacidhum aan kuu yaboohayno, xoogaa waa la tusiye nabiga, aw natawafayanaka, aan ku afsano, labadaa mid weeye. Fa ilaynaa, xagga naga unbaa, yurjacuuna, loo soo celinaya dhammaan khalaa'iqdoo dhan. Wallah subxana wa tacala aclam.